Halkan dhabarkaygaa taagan oon ku soo dhowaynaynaa markabkaa la yidhaahdo Baraka One oo warbixintiisii uu agaasime Biixi ka warbixiyey, oo ah markab tugboat ah ama maraakiibta markabka maraakiibta soo xira ama u gurmada wixii badaha ka dhaca ama geysan kara caawin kale sida debdemiska, sahaysiinta, soo jiiditaanka, shaqo badan qaban kara. Markabkaas wuxuu ku jiraa maraakiibta waaweyn, 4000 oo horsepower weeye matooradiisa awooddoodu. 4 bilood ayaa markabkaa goobidiisa maraakiibta caalamka laga goobayey. Dhowr iyo toban markab baa laga dhex doortay, ayadoo looga dooranahayo conditionkiisa, matooradiisa, awooddiisa, suu cusub yahay. Ilaahay baa mahad leh. Waa markab dheereeya, ugu yaraan 12 nautical mile buu halkii saac socon karaa. Dubay iyo waxaan u malaynayaa Garacad 8 beri buu usoo kala socday, iyadoo baddu kacsan tahay. Hadday baddu xawaal tahana ka yar buu u socon lahaa. Markabkaasi maanta wuxuu ku xidhan yahay dekeddii Garacad. Wuxuu u diyaarsan yahay wax kasta oo dekeddaa shaqaa oo looga baahdo inuu ka qabto. Wuxuu kaloo u diyaarsan yahay maraakiibta caalamka gooshaysa inuu caawin karo, kii dekedda in lagu soo xiro u baahda in ku soo xiri karo, kii soo jiidid u baahda inuu soo jiidi karo. Marka waxaan caalamka u sheegaynaa, dowladda Puntland iyo wasiirkeedii nagala jooga u sheegaynaa, dowladda federaalka ah wasiiradeeda dekedaha iyo gaadiidkeeda badda u sheegaynaa, caalamku og yahay in markabkaasi ku soo biiray biyaha Soomaaliya una diyaarsan yahay wax kasta oo markabkaas markab taagii geysan karo oo horsepowerkiisu intaa aan sheegan yahay. Qodobkaasina waa qodobka labaad oon halkan ku soo dhoweynayno. Ilaahay baanan uga xamdinaynaa, Ilaahayna karsiiyey awood dhaqaale, awood cilmi iyo qaab farsamaba inaanu ku guulaysanno. Hadalku maanta ma badna, muhiimaddiisu waxa weeye shaygaasi maanta in halkaa ku diyaarsan yahay. Waxaan rabaa dekedda Garacad, dadka reer Garacad waxaan ogeysiinayay dowladda Puntlandiba. Waxaad ogeydeen iyadoo la yidhi dowladda federaalkaahi aqoonsigii waa ka diiday, madaxdii hore oo shaqaynaysay waa ka leexleexatay. Waxaan maanta idiin sheegayaa dekedda Garacad caalamku inuu aqoonsaday, dowladda Puntland hor u aqoonsatay oo madaxweynayaasheedii dhagax dhigeen, dowladda federaalkaahina madaxdeeda hadda shaqita heer dekedeed iyo heer maamulka madaxda ka sarraysaba inay aqoonsatay, warqadihii looga baahnaana ay confirm yihiin oo maanta dul yaallin. Intaasna waa qodob labaad oo aan u rabno inay noqoto cid kastoo isticmaalaysana inay tahay dekeddaa dekad international ah, xag aqoonsi, xag farsamo iyo xag qalabba. Qodobkaasina waa qodobka labaad. Aakhirka waxaan halkan mahadcelin khaasa uga celinahayaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horreeyey iyo wasiiradeeda oo maanta Wasiir Axmed Yaasiin nagala joogo, siday mar walba u garab taagan tahay dekeddan, ama aqoonsi ha loo raadsho, ama qalab ha loo raadsho, ama dhaqaale ha loo raadsho, ama ay waqti. Maalintii markabku Garacad soo dul istaagay, wasiirku wuxuu joogay Boosaaso, maalin habeenkii ku xigayna wuxuu yimid Garacad. Waxaa halkaa idinkaga arkaysa siday ugu diyaarsan yahay inuu shaqadiisa uu mas'uulka ka yahay u guto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow. Shacabka reer Garacad oo madax leh, oo dhaqan leh, oo taliyayaal ciidan leh, oo dekeddaas ilaa intay bilaabatay oo boorkaas shaqada waday ay wadeen garab taagnaana, waxaan leeyahay wixii aad ku mintideen oo aad nagu garab istaagteen miideedii maanta waa idin hor taallaa. Sidaad u xagsan lahaydeen, kor ugu sii kici lahaydeenna waa laydinka rabaa. Waxaan ku soo koobahayaa, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.